Wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo magaalada Burco warbaahinta kula hadlay ayaa markii ugu horraysay ka hadlay xadhigga iyo xukunka mulkiilaha TV-ga Astaan, Cabdimanaan Yuusuf, oo maxkamadda magaalada Hargeysa ku xukuntay 5 sano oo xadhigga iyo weliba ganaax lacageed. Waxaanu sheegay Coldoon in xadhiggiisu uu salka ku hayo Cabdimanaan shakhsiyaad uu ka diiday inuu qayb ka siiyo lahaanshaha TV-giisa Astaan. Wariye Cabdimaalik Coldoon ayaa sheegay in midmadow badani uu ku jiray qaabka xukunka lagu fuliyey Cabdimanaan Yuusuf, isagoo ku baaqay in dib loogu noqdo qaabka loo xukumay.
Waxa aan shirkan jaraa'id magaalada Burco ugu qabtay, islamarkaana warbaahinta kala hadli doonaa xadhigga iyo xukunka ku dhacay guddoomiyaha guud ee shirkadda ama muqbaahiyaha Astaan Cable. Xukunkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay waxa uu ahaa in la xukumay oo lagu xukumay 5 sano xadhigga Astaan oo la xayiray iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilin Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la xidhay markii ay bishu ahayd bishii toddobaad aan idhaahdee 2020-ka ayaa la xidhay. Bishii 11aadna xukunkiisa soo baxay, xukunkiisa oo ku soo beegmay xilli ay dadku aad ugu mashquulsan yihiin arrimo badan oo jira. Si duuduubana maxaa weye xukunkiisu inagu soo gaadhay. Maxaa 5ta sano loogu xidhay? Maxay qodobadu ahaayeen? Eedeymaha waa maqalle. Eedeymihii lagu eedeeyey ma iyagiibaa oo caddayma loo helay mise waa wax kale? Arrimahaas ma cadda. Waxyaabaha u baahanay oo ugu horreeya waxa weeye aan doonayno inaynu fahanno waxa weeye xukunkan ku dhacay 5ta sano iyo sababta telefishinkii loo xayiray maxay tahay. Ma aha sax in qof layska soo eedeeyo oo si fidid loo xukumo iyadoo aan dadka faahfaahin laga siin oo aan isla markaana muxuu ahaye aanay cidi hadal soo hadal qaadin oo muxuu ahaye saa lagu dhaafo muruur alkiraam. Maaha wax saxa. Qodobka labaad, maamulka muuqbaahiyaha Astaan Cable waxa ay noo xaqiijiyeen markii la xidhayey Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in laga qabtay mar uu ka soo baxayay hoteelka Damal ee magaalada Burco horraantiisa lagu qabtay. Ay qabteen niman baaskoolada sita, baaskoolada lagu qabtay, gaadhi lagu qafaashay. Afduub baa halkaa ka dhacay. Muddo 9 maalmooda lagama warhayn sida ay noo xaqiijiyeen. Muddo 9 maalmooda saldhigyada laga raadinayay, booliska laftiisa la raadinayay, si ay noo xaqiijiyeen. 9 maalmood kadib muxuu ahayay Cabdimanaan la keenay xarunta baadhista dembiyada ee loo yaqaano CID da. Intii uu xidhnaa ee aan la keenin xarunta CID da ama xarunta baadhista dembiyada, waxay noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable in niman laga ah shuraako isaga Cabdimanaan shuraako laha oo uu siiyey ama Astaan Cable kula leh 2% oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Sacad Muuse Cumar, ay ugu tageen meeshii uu ku xidhnaa ee aan ahayn meesha boolisku xukumo. Waxayna u soo bandhigeen inuu ku badbaadayo haddii uu bixiyo saami dhan 50%. Nasiibay yidhaahdeen, annaka arrinka furdaaminayna, xorriyaddaadana waad soo ceshanaysaa, 50% nasiibay yidhahdeen. Wuu ka diidey. Ninka u tegaya, siday noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable, waxa weeye Sacad Muuse Cumar. Cabdimanaan laba nin baa shuraaka la ah, waa ninka aan sheegay magaciisa iyo nin kale oo la yidhaahdo Cadnaan Suldaan Xasan baa la yidhahdaa. Labadaa nin baa shuraaka la, laakiin ninka u tegey iyo nin kale oo u tegey oo ugu tegey waa qaybtaas uu 9-ka maalmood ku xidhnaa ee ka baxsan gacanta booliska ee qolka madow loogu tegey. Ninka u tegey waa Sacad Muuse Cumar. Muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay 50% isii ama nasii aanu ku furdaaminay. Wuu diiday Cabdimanaan baa la yidhi. Arrinkaasi wuxuu ahaa xadgudub in dad aan awood dowladeed haysan oo aan xil lahayn in ay qof maxbuusa oo xitaa xabsigaas aan la garanin ku yahay intay qol madow ugu tagaan, baaskooladana lagu qabto markii la qabanayey, in ganacsigiisii la yidhaha 50% nasiib. Waa baad arrinkaasi. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baaritaan la furo oo la xaqiijiyo siday wax u dhaceen. Maamulka Astaan Cable waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin in Cabdimanaan iyo Astaan Cable lagu qaaday dagaal dhaqaale, la hungureeyey Astaan Cable. Dad qarsoon oo daaha dabadiisaabaa jira. Gunnimay ahayd in muxuu ahay falka noocaasa loola yimaado. Gunnima inay nagu tahay dhammaanteen inaynu ka aamusno. Marka waxa weeye Cabdimanaan, sida ay sheegayaan maamulka Astaan Cable, waa damac la damaacisan yahay muqbaahiyahan shaqeeyey. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa kiiska Cabdimanaan in dib loo eego.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.